Nin barya ayaa adeer gacali. Hawiyena way ogaadeen. Hawiye markuu rabay inuu ra-iisul wasaare soo doorto Daarooda, wuu ogaa cidda keliya oo cambuulada calabka saaran ah oo cidda keliya oo la qaadan kara inay ogaadeen tahay. Markaasuna meesha keeno. Cidna wax iskama dhigi kartid. Wiil yaroo mooror dilaaca oo qalbadu jaban tahay oo marna halkan Dhulbaanta isku soo qaadayo, mar halkan Majeertan isku soo qaadayo baa tahay niyow. Shooladaha kana iskaga fogow, qaxooti baa tahay, nin qaxooti baa tahay niyow. Iskaga fogow shooladaha kan. Cabdi Maxamuud Cumar, fiiri raggaaga madaxda soo maraa intii loogu yimaado Jigjiga baa intii dhegta la qabto adeer la geeya Addis Ababa niyow, oo laga dhaansadaa macnaha. Markaasaadan hadli karinoo shib aad tahay niyow, afka shoroto kuu saaran tahay niyow, oo geeshad iyo kastuuma qabtaa. Waryaa, caadaa idinka timaada raggiina. Waryaa ugbaad naaw ogaadeen, ugbaad baa tiin adeer gacali. Sidee marka iskugu dharin kadhaa wiil Majeerteenoo baar qaba adeer oo boqolaayo adeer, cid isagu gardarooda aan lagu gardaroon, sideebaa iskaga dhicin karta adeer gacali adoo kontollaaniyo? Ma annagaaba is aragnaba de adeer, ilaa deero deero nima hardine. Annagu ma annagaa is aragnay niyow? Reer Qudub oo sideed qofaa ku baxsanaya, ma annagaa is aragnay niyow? Reer Qudub maxay yihiin? Waa sideed qof oo Qur-aanka dhigta adeer ku baxsanaya niyow, xaadiista akhrisa baa qoryihii iyo hubkii oo dhan kaa furtay. Sacabooley wey maanta ogaadeen. Ogaadeen maanta waa sacabooley. Hal boos kole cid haysataa kuma jirta niyow. Qof wax iskama dhigi karaan. Ciddii rabta inay qooqday oo gardarooto, ogaadeen bay qoryaha ku tijaabisaa niyow. Maxaa tahay niyow? Cidaa wax iska dhigi kartidna ma jiro. Golof colaadeed iyo dirirna weligin ma aydan gelin, cidnana isma aydan aragniyow. Keliya waxaas aragteen waa addoonsi bes bas aragteen, addoonsi keliya is aragteen. Marka ani bawdyaha iyo geesharyada haygala hadlin. Soo fadhiiso meeg caadi oo qaado dhul iyo deegaan ku faan oo deegaan iyo dhula xor u tahay la imow niyow. Qalbi Dhagax waa ninkii intii dhegta lagaa qabda lagaa dhiibay aadan ka hadli karin oo shibta ahayd niyow. Waryahay, aadan ka hadli karin niyow. Sidee waayahay marka dad iskugu dhararin kadhaa? Waryaa, ma nafis baa raadinaysaa dee? Majeerteenka waa lagu soo nafisaa miyaa macnaha? Miyaa lagu soo nafisaa Majeerteenka? Warniyahow, meesha tanaan ku saarnay 2 saacadood baa ku saaranahay. Hadal waa iska keendhihi weeday. Chinese iyo Hindi inaa u sheekeynaysa oo kale isku haysataa, waa iska daldalmaysa. Waxaa ka hadlaysid wax kale meesha kuma haysid. Carabkaasaa ku weyn, lo baad dabada ka afuufaysa, lo baad dabada saa uga afuufaysa adeer gacdi. Adoo ogaadeen masay baa taa wari ahay. Sida u egyihiin ogaadeenku, qaabadooda sida u egta haddaa aragtaan, wallahi naxdin bayna qabanaysaa. Ma ahababa isleeda dada kan Daaroodba maaha, iska daa Soomaali maa xataa isdhehaysaa niyo. Lo baad dabada kala soo baxniyow oo imow fagaaraha ragga, imow adeer gacdi, oo marka isi soo xoraysid, deegaankaaga soo xoraysid, imow oo aniga ii imow markaa ila gartan. Laakiin haddii ogaadeen lala gartamo, gogol baan u dhigan lahaa niyow. Anaa gogol idiin dhigan lahaa niyow haddii nila gartamo niyow. Sideedaba anuu dumar iyo iskuma soo dhisay ciyaal niyow. Meesha tan ciyaal iyo naagana loo sheekey maayo, rag baa idin hor fadhiya, afkoodu dhashiko ka dhaco adeer gacdi. Waana idinka dhaansanay. Meeshaasaan ii fadhinaysaa, ma dhuustaayo, ma dhuustaayo, dhegadhegaan kuu xiraya, dhegadhego halkaasaan ii fadhinaysaa adeer gacdi. Waxba maanta aniga ha kula meeraysan halakan iyo gabayga. Wuxuu yidhi markii Cumar Maxamuud la tegay, adaa i qaadqaadayo, aniga yaqaaniyo anoo Majeerteen oo Maxamuud Salebaan ay kala qaadqaadaysa. Ka war adu yaan kuu kala qaada adeer gacdi? Ii sheeg, yaan kuu kala qaada? Ii sheegda adeer. 12 milyan ha sheegan addoon iyo addoon ku dhalay. 12 milyan la addoonsado adduunka meel lagu sheego ma jidhee. Orama.
Boqor, soo kufi, soo kufi.
Baarkeysanayo waa soo kufiya adeer.
Soo kufi bes waa iniyo.
8 buu ka soo qaaday, 7, 8 buu ma daqiiqada ugu dar, 10-ka daqiiqa ha dhamaystay ama iska badaa, sagaalkiisa u daa.
Haa, ka soo.
Ha, 8 buu ka soo qaaday, 7 dhigay, waa 9 daqiiqo. Waayahay, ana sideedii baan ka qaadaya.
Laaga qaadanayo ma hadli kartid, cidna iskama dhigi kartid.
Ana sideedii baan ka qaadaya, sagaalkaa daqiiqana
Boqor, muud ku gal, inaad muud ku gal, inaad waa hadashay muud.
Amuudka gal. 8 buu ka soo qaaday, 7 dhigay. Anna hadda 8 baan ka qaadaya, toddobaan dhigi doonaya 20.
Ah, si toos.
Ku dhacday horta waa calaalay. Annaga ma Bangladeshiyaan baad na moodaysaa? War maya, Bangladeshiyaanku waaba dad caadi ah. Dhabayuco waa Cali Bestiin, Cali Bestiin iyo Cali Bestiin ku dhalay. Dad yar oo wada madax yar yar oo waxa hadaad doonaysa xitaa inay isdagaalaan, adigu ku duuri mayso, waxba samayn. Hadda waa la bartayba, meel bannaan unbaa tegi, isku dhiiq baad ugu yaacini kartoon, waad filqinaysaa, kulli madaxa yar ba iska wada garaac. Caaw dabayaca markii horena Cali Bestiin bay caawana Cali Besteenkii ugu madaxa yara. Hooyada, hooyada nacala ku yahay, hooyada Cali Bestiin, Cali Bestiin dhalay baa tahay niyo. Dabayacana waa Cali Bestiin ba. Iyaga dhan wax ma bartaan, wax ma yaqaanaan, meel bay ku xidhan yihiin, ummadda ma dhexgeli karaan, reer Hilowla ma soo dhaafaan, Faysal Cali Waraaba iskama dhicin karaan, dhinacna uma dhaqaaqi karaan. Qudhu kadha qadho qudhu qudhu kadha kadha qudhu qudhu. Dad yar oo barigaas qarnigii 9 intaan buudka la dulmarnay, guryahooda guriga ka dul dhisanay baaban. Dad yaroo tira yar maxay u dhuudhuumanayaan Soomaaliya? Mataqaanaa ra-iisul wasaare keliya uga cararaya.